Waa ugu aqbalay.
Waa ugu aqbalay.
Axmed Xirsi Xuseen.
Axmed Xirsi Xuseen.
Annagoo kula zawjeeyay Allah.
Nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Waxaad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbinaynaa muuqaal cajiib ah, meher Axmed Xirsi uu u dhigay gabar lagu magacaabo Ladan. Gabadhan waxaa dhalay Admiraal Faarax Qare. Axmed Xirsi waa seygii Ilhaan Cumar ee u dhashay dhowrka caruur, islamarkaana ay ka raacday ninka Kirishtanka ee lagu magacaabo Tom, kaasoo hadda saaxiibtinimo Ilhaan ay ula nooshahay. Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo mehera ayaa ka dhacday Muqdisho, waxaana Ladan Admiraal Faarax Qare gabadhiisa oo ahaa taliyihii hore ee badda, ahna aqoon-yahan weyn oo iska leh Jaamacadda Xamar iyo jaamacado kale oo ku yaal Soomaaliya, ayaa dhalay Ladan Faarax. Waxaana meherka goobjoog ka ahaa oo wakiilka ah Axmed Xirsi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo weliba kan aqalka sare u qaabilsan arrimaha dastuurka. Ladan ayaa meherkeeda waxaa lagu sheegay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana dhowaan arooska Axmed Xirsi iyo Ladan Admiraal Faarax Qare laga dhigi doonaa gudaha Soomaaliya iyo weliba dalka Maraykanka. Axmed Xirsi waxaa Ilhaan Cumar oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan, beel ahaanna kasoo jeeda qabiilka Majeerteen, ee u dhashay dhowr caruur ah, waxayna ka raacday nin gaal ah oo lagu magacaabo Tom. Waxaana dhowr mar la arkay muuqaalo Ilhaan laga soo duubay ayadoo baararka khamriga la joogto Tom ninka lagu magacaabo. Xilligaasina muusan furin Axmed Xirsi, laakiin maxkamad ayaa markii dambe ay aaday oo ay ka dalbatay in Axmed Xirsi laga furo, waxaana taas ay keentay in Axmed go-aan iskiisa ah intaysan hadda maxkamadda soo bixin inuu Ilhaan nolosheeda faraha uu ka qaado uuna ka tago, maadaama ay Kristan gaal ah ay raacday. Haddaba waxaan daawan doonaa muuqaalka meherka Muqdisho saaka ka dhacay Axmed Xirsi iyo sidoo kale